Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabey, waxaan rabaa inaad ila wadaago video saacado ka hor soo gaaray, oo videogaasoo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo runtii aabaheed raadineyso muddo 10 sano in ka badan kala maqnaayeen, meeluu ku nool yahay aysan garanaynin. Waxaa loo sheegay inuu ku nool yahay Suudaan, inuu ku nool yahay, balse weli ma ishelin, way raadineysay. Runtii aada iyo aad baan ka xumahay inuu Ilaahay maaragtay aabaheeda u sahlo inay hesho. Usoo duceeya adinkan insha Allahu. Videogana faafiya, qof walba hala gaarsiiyo. Gabadha ayaa sheegayso aabaheed intay kala maqnaayeen iyo ayada meeshay ku nooshahay, wax walba ayadan ka maqli doonaa. Haddaba videogan kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahay muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaamta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo ah Farxiyo Xaaji Maxamed Cali, waxaan halkan ka baafinayaa aabahay Xaaji Maxamed Cali oo 10 sano aan weysanahay. 2009-kii bishii 10aad ayuu naga tagay, anagoo ku sugan Shabeellada Hoose, khaasatan Buulomareer. Aabahay Xaaji Maxamed Cali meel kasta waan ka raadinay muddo 10 sano ah, meel kasta waan ka raadinay. Mardhow waxaa laygu sheegay inuu ku nool yahay Suudaan. Walaalahay muslimiinta, waxaa idinka codsanayaa codsiga gabar walaashiina ah oo idinka imaaday muddo 10 sano aabaheeda weysaneyd. Waxaan rabaa walaalahay qaaliga inaad ii sheegaraysaan, aada ii gaarsiisaan aabahay videoga. Walaalahay muslimiinta, waxaa idinka codsanaya inaan aabahayga helo, amba nolol amba geeri. Walaalahay qaaliga, qofaan aabihiisa dhiman mise uusan nooleen wuxuusa ku ogeyn uusa jirin. Muddo 10 sana ayaan la rafaadayna, aan ogoontinimo aan xaqiiqo ahayn aan ku nooleen. Walaalahay qaaliga, waxaa idinka codsanayaa codsiga inaad ii raadisaan aabahayga oo videogan aad ii sheegaraysaan, qof kastoo muslimna aad ii gaarsiisaan, aan helo sida ugu dhaqsiya badan aabahay.
Gabadha walaashay waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay aabbaha iyo adigaba maaragtay adinkoo faraxsan oo caafimaad leh isheshiin insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna usoo duceeya inta daawato muuqaalkan, inta maaragtay kala maqana Ilaahay maaragtay ha isu keeno oo ay maaragtay iswaayay muddo kala maqnaa, aabba iyo hooyo, hooyo iyo ilmaheeda, walaalo kala maqan, dhammaan Ilaahay maaragtay ayakoo nabad qaba ha isu keeno ayaan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.